La qixiyey saaka aqoon-yahankoodii, dhalinyaradii layidhi magaalada nooga baxa, sidii asagoo magaalada asagoo iska leh. Xadhigga Generaal Maxamed Yare oo qabiil darteed inuu Jidwaaq yahay loo xidhay aad baan ooga xumahay. Labadii wasiir ku-xigeen ee beeshooda maaragtay beel ahaan loo xidhay. Waxaan caddaynayaa wasiirkii uu Cabdi shalay ku eedeeyey ee Cabdirashiid Cali Shucaac baad war u gudbisay inaana aqoon u lahayn, xataa magaciisa inaana aqoonin, waruu ii gudbiyey iska daa. Waa iska nasiib darro maalinba qofka markuu xanaaq inuu kula dhaco xertiisa qaar ka mid a. Ninka aanu ma aqaano, mana maqal weligey shalay ka horow, iska daa magaciisaana maqalba, waa xiriir kaleba iska daa. Waxaan kale oon codsanayaa in si dhaqsaa loo sii daayo wiilka loo xiray. Like baad saartay wuxuu Cabdirashiid Cali Shucaac soo qoray, waa khalad. Like Facebook wax laysu xiro ma ah, waa waxaan ka dagaalamayno, waxay ka mid tahay xuquuqda insaanka ee maarata lagu tumanayo. Qofku asagoon arkaynin bay gacantu kaga dhici kartaa Facebook asagoo ku jira, inuuna taageersanayn baa laga yaabaa. Marka waa khalad aada u weyn, waa waxa aan ka hadlaynay iyo heerka dadka la gaarsiiyey. Intaa markaan ka gudbo xaaladdii waddankii ee ugu dambeysay, inkastoon jeclaan lahaa inaan idiin soo gudbiyo, haddana waxaa ugu dambeeyey uun caraatanka iyo xasuuqa dadka maarata barakicinta iyo dhaca uu kula kacay iyo bahdilka iyo caraatanka. Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco arrin in badan oo idinka kamida ama baraha bulshada la isdhex waday oo dad badan ay leeyihiin, Khadar Dheerana uu yidhi Cabdirashiid Cali Shucaac waa ubo. Khadar Dheere waxaan leeyahay, waxaan ahayba kolley adiga iyo seedigaa waxaad dadka u geysateen uma aana geysanin, waana nasiib darro inaad aniga hadda aad ereyada ay isticmaashid. Dulmiga aad wadi qofka ka hadloo dhanna ma aha qof maaragtay qori wata ama dagaalamaya, ummadoo dhan baa aragta. Waxaa nasiib darra ayadana shir aad beesha Gabooye oo ugu magac dartay inaad aniga igu soo magacowdid ama aad igaga hadashid. Waxaan u haystay shirka beesha Gabooye iyo xuquuqdii ka maqneeda tiri waan usoo celinaynaa inaad u qabsateen, umaana haysanin shir aad aniga inaad igu caydid ama igu caraatinta aad u qabsateen. Laakiin waxay ku tusinaysaa wixii qarsoonaa eed qarinayseen inaysan ujeeddadu beesha Gabooye ahayn ee ahayd inaad dadka dulmidiidka aad ku caydaan. Khadarow, anigu adiga iyo dulmigaaga ayaan kasoo horjeedaa. Dastuurka Itoobiya ee u qoran xuquuqda dadka uu siinahay inay helaan baan rabaa eed ka qaadeen. Waxaan rabaa dadka xaqdarrada idinku xiran in laydinka sii daayo ama aad sii daysaan. Waxaan rabaa Jeel Ogaadeen iyo dadka lagu cadaaba in la fasaxo. Waxaan rabaa oo muhiimadda koowaada dadka ayakoo Minneapolis joogaan iyo London iyo Oslo iyo meelba afka idinka xiran ee xataa ehelkooda aan salaami karin. Aniga shaksiyan hadda Cabdirashiida dadkii dad iigu xigay ima ayna salaamin, imana aysa soo booqanin, ayaga oo ka cabsanaya Cabdi Iley in lagu yidhaaho way salaameen ama way la hadleen. Waa dadkii dad iigu xigay oo magaaladana degan. Taniyo maalinkan imid ismaanaan arag, isma aanaan salaamin, wax kale igama dhumanayaan. Waa cabsi ay ka qabaan Cabdi Iley iyo Khadar Dheere ayaa ogaanaya inaad salaamtay oo dadkiinnii ama dadkii wax yeelaya. Xaaladdu meesha ay taagan tahay iyo dadka qaarkood meesha ay ka fikirayaan waa laba kala duwan, aad iyo aad masaafayna u dhexaysaad moodaa ama big gap. Aniguna waxaan arkaa dad Minneapolis iyo London ayagoo jooga waddamadii adduunka ugu awoodda badnaa, ugu xoogga badnaa, xorriyaddoodii qowlka ee waddamadaa laga qaaday oo aysan ka hadli karin, oo maaragtay ehelkoodii layidhi ma salaami kartaan, lama hadli kartaan, lama sheekaysan kartaan, ninna wax kalaa u sawiran iyo ummad wax kale u doodi karta dal iyo dibadba. Ninkii Jigjiga jooga inuu cabsado ha la yaabin iyo Qabridahar, maxaa yeelay ciidan baa kor taagan, waaba la xidhayaa. Laakiin ninka asagoo Minneapolis jooga ama asagoo London jooga baqanaya ee walaalkii inuu la hadlo ama in adeerkii naxaya markuu arko wejigiisa, waxa weye ninkaasaa u baahan marka ugu horeysa in la xoreeyo. Kaawey kale la rabo in cabsida laga baabi'iyo sharci darrada iyo jawaasiista u shaqaysa ee gudbinaysa magacyadooda ee dadka u cuna qabataysa in laga qabto. Waana priority koowaad, waana dembi waddamada la joogo. Marka wax badan baa isa saaran.
Wixii badana issaar. Marka waxaa fiican oodu ood dhinac sida u kala koreysaa loo kala qaadaa, ama reexamarku si canjeera sida u kala koreyso. Anigu siyaasi meyi. Dad badan hadda waxay jecel yihiin inay urur siyaasadeed igu shaambadeeyaan. Weliba waxaan rajaynayaa in lay maqlo. In lay maqlaan rajaynaya. Haa, raalli hada. In urur laygu shaambadeeyo oo la yidhaha urur hebel buu ka tirsan yahay, ururkaasu ka tirsan yahay baa la jecel yahay. Waxa ugu badan oo arrintaa rabana waa Cabdiiley. Xaqiiqada markii laga hadlo, nin kale Cabdirashiid waa ubo, waa sidan, waa kan. Waxa weye kaarkiisuu rabaa siduu u isticmaalayay. Wuxuu rabaa inuu dadkii u kala qaybiyo nabadiid iyo asaga dulmi. Mana aha, wax u dhexeeyaa jira. Dadku xuquuqda ase Ethiopian haddiiba ay ogolaadeen inay Ethiopian yihiin, ayna ku hoos nool yihiin, xuquuqdooda dastuuriga inay helaan. Haddayna wada helaynin, inta Dira Dhabi iyo Addis Ababa ay haystaan in lag inay helaan. Objectivekaygu ma aha urur siyaasi abuur ama xil isu soo sharax. Keliya dadkan in caburka laga qaado, xaqooda oo ugu qoran dastuurka bal inay helaan Ethiopia. Marka arrinta ayada ah in la majra habaabiyo oo marba dhinac loo maaragtay loo jeediyo ama urur siyaasi laga dhigo waa khalad. War dastuurka Ethiopia inta ku qoran ee xuquuqda ee article 29 uu kow ka yahay, freedom of speech, freedom of association, qofku inuu siduu rabo u hadli karo, media uu samaysan karo, inuu mataqaanaa ururku rabo uu samaysan karo si nabadgelya, xuquuqdaas in loo ogolaado ayaan anu rabaa. Freedom of mataqaanaa economic iyo businesskiisa, the right-ka gurigiisa iyo xaquuqda uu leeyahay ee maxkamadaha. Marka marnaba ma rabo iyo wax kaloo weyn iyo hami iyo ururo taladeeda kuma jirto. War dadkan caburiska ha laga qaado dal iyo dibid, xuquuqdooda ayay kaa raadsanaya. Anu taasaan aaminsanahay. Ninna 6 milyan ma xoreyn karo ama koox ama group. Qolyahan kale ee caynaya, ayakuna iska dhigaya inay urur iyo ka tirsan yihiin jabhad, waan ogahay meesha laydinka soo diray idinkii Cabdileyna inaad isku qorshe tihiin. Waan ogahay kooxdiina propagandada iyo waxa aad iga faafinaysaan waxba ima dhimayso. Waxa weeye idinkuna waxaad leedihiin waa dabaqoodhi, Cabdina wuxuu leeyahay waa ubo. That means inaana labadiina midna ahayn bay tusaysaa. Inaan war shacabka sidan ha loo dhaamo aan leeyahay bay tusinaysaa. Anu idinma taageersani, horey idinma taageerin, isku fikir ma nihin, dagaalka inuu xal yahay ma aaminsani. 1000 jeer baan idiin sheegay. Marka anoo idiin sheegay inaad ixagxagataan maantao dhan, topic-ga aad iga dhigataan, 100 live aad igu soo gashaan, waa laga fiican yahay. Waxa weye waa haddii aad dad daacada aad tihiin, hooyadaa iyo walaasha ama ehelkaaga kaa xiran ee gudihii jooga inay xuquuqdooda dastuuriga Etoobiya ay helaan oon sharci darro lagu xirin, adiga aan laguu qabanin, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aday dani kugu jirtaa. Wixii adiga kaa maqan iyo ururka anu ma taageersanin, raadsa adu walaalow. Aniga madaxa ha ii saaran, ha isku dayin inaad igu qasabtid inaan kamid noqdo. Kamid ma ihi ururkaaga, kama mid noqonayo ururkanna, kamid ma ihi. Waxa weeye Cabdi Iley inuu kugu shaqaysto ood maantoo dhan tiraahid Cabdi Iley baa maaragtay, Cabdirashiid waa uba, ama been aad faafisid ah shir baanu u qabanaynaa Minneapolis oo jabhaddaa shir u qabanaysa, shirkaana uu Khadar Dheere propaganduu soo alifa ay tahay, waxba ka heli maysid. Anuu ilama soo xirin wax jabhada, shir iima qabanin, iima qaban doonaan, kama qaybgelayo, kamid ma ihi ururkaa. Waa hadalku waa inuu caddaadaa. Kamid ma ihi, horeyna ogama mid noqonin, haddana kamid ma ihi. Shir ayaku ay leeyihin ururkaas u leeyahay ma tegayo, kama qaybgelayo. Anuu shacabka un baan ahay. Nin kasta oo shacaba ururku doonaya ha aaminsanaado. Ase shacabnimo haddaan isugu imaanayno oo shacab asagoo dadkiisa uu u danaynayo ee kuwa Minneapolis ku cabursan uu u danaynayo, anigu isku xisbi baan nahay. Idaasa maanta wuxuu aaminsan yahay asagay u taallaa. Waxaway dadku ayagoo kala fikira ayay xuquuqda aasaasiga u wada doodi karaan. 10 jeer baa idiin sheegay, Soomaalidu ma fahanto. Waxaweye adduunka axsaab siyaasadeed baa ka jira oo fara badan, laakiin waxa basic rightska la yidhaha waa la iskaga waafaqsan yahay. Adduunka oo dhan baa wuxuu leeyahay human rights, mataqaanaa, article-o human rightska ah oo xuquuqda bini aadanka sheegaya.
Ee qofku wax xaqa uu leeyahay. Marka haddii waxa asaasiga ah ee ah qofka inaan dembi la'aan la xirin, inaan hantidiisa la dhicin, inaan ma aragtay wuxuuna dembi una gelin ama qof kale uu galay loo qabto, in maaragtay aan asagoo waddan xora jooga la caburinin, haddaan intaa ka hadlo, macnaheedu maaha inaan ururkaagii ama urur kale aan ku biiray. Waa waxaynu kulligeen oo mataqaana aynu iskaga wada waafaqsannahay, ayna habboon tahay inaynu ka wada shaqayno. Marka walaalayaal, taa aan ka wada shaqayno. Cabdi, waxaan leeyahay brobagandada waan ogahay, nin shaydaana baa tahay oo Ilaahay uu ogyahay xaalkiisa iyo kartida ku jirta, dadaalka iyo inta meel uu garaacayay kaarashu rabo inuu isticmaalo. Cabdo, haddaad rabtid inaad marataqaanaa aad sawir calan ONLF intaad igu sawirtid aad dhahdid Cabdirashiid Cali Shaac waa ONLF, waxa weeye waan kaa horeeyaa, ma dhacayso. Calankaa layguma sawiraayo, ma ihi ururkaana kamid ma ihi. Aniga waxba ha iisoo dhexmarin jabhadda iyo dad ka tirsan oo mataqaanaa wanaagdoona oo si kale ha u tusin. Waxa weeye jabhadda kamid ma ihi, horena oga mid ma ahaanin. Calanka Ethiopia waa calanka waddanka maamula ee haysta. Inaan meeshaa tago waa sax, mataqaanaa horena waan idinku sheegay. Calan kaloo kastana waan tegayaa oo nabadgeliyo cabiraya. Anigu nabadgelyo inuu cabirayaa shardiga ah. Mataqaanaa kacdoon qori iyo dagaal ah ma aaminsani. Kacdoon kasta oo nabadgeliyo, sida Garaad uu sheegay Cumar, kacdoon shacab ayaan rabnaa. Garaad Cumar hadalkiisii aad baan ugu bogay, waana ku soo celinayaa. Wuxuu yidhi kacdoon waa in laga sameeyaa Doolow ilaa Shiniile ilaa Liibaan. Kaas ayaan rabaa anugu. Dadku xaqooda ayaku inay raadsadaan, inay mudaharaadyo nabadgelya isugu soo baxaan, ayakoo weliba gacmaha sidaa leh, gacmaha saa ayakoo leh inay isu soo baxaan baan rabaa, insha Allahu tacaala. Saynkaasaan u design gareeyey mudaharaadka dadku ayakoo saale. Ardayda waxaweye xuquuqdooda waa inay u hadlaan. Ninaa hadlan hooyadii ma siiso. Qolada marka dagaalka iyo qoriga wadda ama wadahadallada ku jirta waa hawl ayaka u taalo. Isku qorshe ma nihin walaalayaalo, hawshiina wata, aynaan isku mashquulin. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, beri baa qolo wadaadadooda duurka ku jirta ayakuna dagaalami jiray iyo qolada jabhadda aada isu dagaalay, dagaalo badan. Maana fahmi jirin waxay isku dagaalayaan, waan la yaabi jiray. Labadooduba qori way wataan, Ethiopian la dagaalamay, maxay isku dilahayaan? Haddaan ogaaday waxaa la isku dilahayaa marka qof uu ku daba dhigto, ku caayo, ku dacaadeeyo, marka dambe inay dagaal iyo qori iyo ay tagto shaki kuma jiro. War xaq baa iga maqan baad leedahay, xaqaagii aniga iguma maqno, anigu waxaan raadinaya adiga kuguma maqno. Haddaad intaa fahmi weydo waa dhibinteeda leeg. Haddaad adigu Addisaba u raadinayso, u raadi. Anuu saan sheegayba, shacabka afka daboolan ee afka laga xiray ee Jigjiga uu Cabdiile afka ka xidhay ee qaarkood ay soo qoriyeen shalay Cabdiiley waa ilaah, kuwaasaan rabaa anuu inaan ka furo cycleka uu geliyey. Cycle buu geliyey dal iyo dibad cabsi ah oo ina hadli karin. Cyclekaasaan rabaa inaan furo. Quraaradii uu ku xidhaan rabaa inaan duleel u sameeyo oon jebiyo. Derbiga cabsida ayaan rabaa inaan jebiyo. Haddaad taa ila fahmi weyday, walaalla, aniga ha igu mashquulin, hawshaada wado, barnaamijkaaga wado. Waxa weye wixii khalad ah ee ninkii idinkana idinsoo hadal qaada khalad baan u arkaa. Maxaa yeele hawlihiina horay baad u wadateen, wixiina idinka idiin taalla iyo saad samaynaysaan. Marka innagu aynaan isku mashquulin dhexdeenna. Waxa inaga maqan iyo waxa dadka ka maqan deegaanka waa wax badan. Innaga dibadda joogna waxa inaga maqan baa faraha ka badan. Marka inteenna dibadda joogta bal aynu xorowno. Waxaa priority-ga koowaad waaba kuwa dibadda jooga si xora inay u hadlaan oo ehelku ay isa salaamaan, ehelku inay isa salaamaan. Maxaa yeele aniga ehelkiibaa hadda iga cararayaba cabsi ay Cabdiilay ka qabaan, ayakoo jooga waddanka adduunka ugu awoodda badan oo nuclear lagu ilaaliyo, baasaboorkiisana haystaan oo maaragtay ugu xuquuqda badan, constitutionkooda qodobka koowaad uu yahay freedom of speechka uu yahay, xorriyatu qowlka. Marka dadkaasaynu rabnaa inaynu ka furno cycleka lagu xidhay, kacdoon inaan kaga furno. Waxaan jeclaan lahaa in saa loo fahmo, inaan mataqaanaa maanta oo dhan kaale ila muran, heblow sidan baa tiri, heblaaya sidan tiri, u fiirsasho. Waxa weeye haddii la isu fiirsado, energy iyo wakti badan aynu dadkeenna wax ugu qaban lahayn waxaweye ayaa inagaga lumaya. Arrin baa jirta. Weli intaan halkan soo fariista ama sidan aan mataqaan idinla hadlay, wax qaaraan ah ama anigu shaksiyan ah ama urur kaloo idin weydiistay ma jiro. Waa voluntary.
Anaa waxayga isku qaba, anaa volunteer u shaqeeya, cidna qaaraan kama qaato, dowladna lacag kama qaato. Marka Cabdirashiido, maxaad waktigaaga u huraysaa ood hawshan u gelinaysaa iyo lacagtaada? Haddaad igu qabsato waa dhibinteeda leh. Ila xisaabtan maalinkan adiga ku weydiiyo qaaraan ama lacag aan ku weydiiyo, aan ku yidhaha wax isii ama wax soo gar ama urur aynu isku darsanno, waa sax inaad ila xisaabtantid. Bal kuwii waxaa iyo mataqaanaa qaaraanadii iyo aruursan jiray baa diidan in lala xisaabtamo, su-aal adag la weydiiyo. Anoo shaksi ah oo volunteer ah waan ogolahay inaad su-aalaha iyo wixii aad tabanaysa aad weydiisid, waan ogolahay, laakiin haydhihin waan kula xisaabtami oo waan ku qiimayn. Hadda maxaad igu qiimaysaa? Anu waxaan leeyahay, war dadka sidan ha loo dhaamo. Ma dadka sidan ha loo dhaamo waad igu qiimaynaysaa? Ya anigoon urur iyo cidna ahayn. Marka waxa weye arrintaa inaynu isla fahno. In badan bay soo noqnoqotay, in badan baa laygu mashquulay arrinta ayada. Waxaan jeclaan lahaa in laga gudbo, inaad ii aragta anu shaksi idinkoo kale ah oo isxilqaamay og, aan urur iyo cidna ka tirsanayn. Waan ogahay dad badan meesha qabiilka dhaqdhaqaaqaysa. Cabdi Iley ama Cabdi Maxamed Cumar inaa sheegay inta ku hareeraysa inay qaraabadiisa tahay aada u dhibtay. Adoo jabhad iyo xornimo sheeganaya, haddii daalimka marka la sheego iyo daalimiinta ay qabiil ahaan kuu dhibto ood u damqatid si qabyaaladaysan, hadda adiga laftigaaga qayb ka ah dhibaatadii. Maxaa yeelay ninka sarhaya nin dilaya ma xigo, ninka dadka dulminaya qabsanaya kuma xigo. Ma aha qabiil ahaan inaad ku difaacid, ma aha reer ahaan, ma aha inay kuu damqato. Waxa weye ninkaa aniguba igama xigti, waa isku qolaanahay, laakiin waxa weye ninkaa dulmigiisa waa la sheegi, asaga iyo qaraabadiisa meesha inay haystaan waa la sheegi. Marka adogii oo taa ka xanaaqsan inaad meel kale iyo kaarar kale iyo jabhadihii aad iisoo martid, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Nin baa wuxuu igu yidhi, ninkaa dadka ma kala jeclo. Waa tusaale yar baan siinaya. Wuxuu yidhi, ninkaa dadka ma kala jeclo, hooyaday oo reerkaasa yaaba la xidhoo bil xidhnay. Waxaan ku yidhi, hooyadaa waxaa loo xidhay markaa adu mudaharaaday, laakiin ninka madaxda ah weligeed bay walaalo ahaayeen, maalinkii la xidhan walaalo mayna noqon.